Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba oo aad joogtaan. Waxaan soo gudbiyaa inta badanaa marna application anoo ka hadlayo, marna barnaamijyo kale ayaan soo gudbiyaa. Maanta applicationkan horey ayaan idinkugu soo gudbiyey ama horey ayaan ila wadaagay application lagu qurxiyo sawirada ama lagu ekeysiiyo sida tan aada ujeedaan applicationada. Marka sawirka taleefonka hadda hadaa ka arki weydaan, halkan geeska shaashada ayaan idiin soo saarayaa sawirka. Yacni halka kan marka adiga funaanad xiran tahay ama markaa shaati xiran tahay oo kale, funaanada ka hooseyso qaabka meesha looga saaro oo loo saaro sawir adigaa jeceshaha, ama magac inaad ku qorato, ama inaad sawir saarato, ama inaad sawir saaxiibtaada ah ku qorato, ama magaceeda inaad ku qorato, xataa sidii ugu sahlan aada u sameyn lahayd ayaan idinla wadaagayaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad ilaabin subscribe, gambaleelka furato, like iyo share iyo comment xaggaaga inay ahaadaan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan gudaha u wada gali doonaa applicationkii oo aan idin kala dhigdhigi doono hadduu Alle idmo, insha Allah.
Aqal tiir la-aantii keligii ma tagne, haddaynan istaakulin tamariilan mayne. Ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada, ka tashada cadaawo.
Asxaabta, soo dhawaada. Marka applicationkan hore ayaa idinkugu sharxay. Waxaa la yihahdaa PicsArt ayaa la yihahdaa. Waxyaabo badan ayaa lagu sameyn karaa. Marka qaabkii aan idiin sheegayay ama horeyba hordhaca video ugu ahaa aan idiin soo tilmaamay, hadda ayaan gudaha ugala doonaa applicationka. Markuu kusoo degsan yahay, Play Store ayaa ka heleysaa. Waxaa la yihahdaa PicsArt ayaa la yihahdaa. Video aan hore ugu sharxay ayaa jiro oo aad kasoo daaban kartaa. Marka applicationka ayaa gudaha u galeynaa. Insha Allah wax ku aadad gareynaye sawirkan hadda shalay aan waxeynayay, waa ujeedaan gabadha abtigu ahay ayaa ka muuqato, balse bilow ayaan kasoo dhiganaa. Bilowgiisa waa sida tan aada ujeedaan. Sawirada halkan ayuu kusoo dhigayaa. Bilowgiisa saan marka aad soo gashay saan ayuu noqonayaa. Sawirada halkaas ayuu kusoo dhigayaa. Haddii aad doonayso sawiradoo dhan inaad aad eegtana, all photos ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas all photos ay ku qoran tahay. Sawirka anigu ii diyaarsan yahay oo mar hore ayaan diyaarsaday. Sida tan haddaa ujeedaan, funaanad cad ma wato, laakiin waa qaabka aniga u sameeyey video. Sawirka qaabkiisa hore marka hore saan ayuu ahaa. Sidee uga dhigi kartaa qaabkan oo haddana aad usii habeyn kartaa? Inagoona waqti naga dhumin ayaan idin gaarsiin doonaa insha Allah. Originalka sawirka ayaan soo qaadanayaa. Originalka sawirka markaa soo qaadatid, waa original. Hadda ujeedaa funaanad ay wax ku qoran yihiin ayaan wataa. Waxaa imaaneysaa halka kan ay ku qoran tahay maqasta ayaa imaaneysaa. Sawirkana waa inuu qaabkan ahaadaa ama si kaleba ha ku ahaadee, laakiin shaar waa inaa wadata ama jaakad ama wixii adig markaas wax kasoo dul koreeyo. Funaanada waa inay kaga hooseysaa shaarka ama jaakadana ay kaga soo koreysaa, galuusahana ay kugu furan yihiin sida tan oo kuu muuqato. Okay, waxaan galaynaa sawirka hadda jaridiisa. Waxaa imaanaynaa halka kan ee maqasta ku sawiran tahay. Maqasta markii aad ku dhaaftid, waxaad sameynaysaa fartaada iyo suulkaaga ayaad sawirka kusoo dhaweysanaysaa. Markii aad kusoo dhaweysato, isla fartaadii ayaad sawirka saareysaa oo ku calaamadeyneysaa ilaa sawirka oo keliya. Marka geesaha sawir saas ugu buuxiso calaamadda, dhexda ayaa waxaa ka dhigaysaa wada casaan. Sawirkii oo dhan ayaa waxaa ka dhigaysaa caddaan. Waxaa baxayo backgroundka dambe ee derbiga idiin muuqda iyo albaabkaas iyo waxaas dhan way baxayaan. Yacni sawirka uu ii diyaarsan yahay, idinka unbaa aniga aan idin tusaale idin siinayaa. Marka markii aad sidaan u habeeso, waxaad tagaysaa halka kan ee falaarta kaga muuqato. Waxaa laga yaaba marmarna adoona oo saan markaa u sameyso oo ku dhufato, isla markiina kugu hagaago, marna inuu dhinacaha wax ka yeeshto. Okay, hadda waan eegeynaa, halka ayaan ku dhufanaynaa. Halkii markii aa ku dhufatay, aniga hadda wuu ii hagaagay. In yar halkan maahane, inta kale wuu hagaagay. Xataa funaanada way ka baxaysaa qeybtan aa ujeedaan. Intaas yar waa tiri doonaa insha Allah duleera. Marka qeybtaas madaxiina xoogaa yar inaa casaan ka dhiga waaye.
Okay, waxaad tagaysaa halka kan oo ay ku qoran tahay brushka oo saaran yahay. Brushka markuu saaran yahay, waa soo dhaweysanaysaa sawirka, zoom ayaa soo dhahanaysaa. Zoom markaa dhahdo, calaamada seesan kaaga badanin, tinta unba la ekay bis, si aanan hoolo kale aan u galin. Kadib sawirka dib iskaga celi oo fartaada iyo suulkaaga adeegso. Hadda meeshan oo kale luuqan waan tiraynaa. Waxaa imaaneynaa halka kan oo kaaga muuqato tirtiraha. Okay, intaas kale, intan yar wax kale la fahmayo ma laha. Waxaa imaaneynaa halka kan oo haddana xoogaa ayadana casaankii oo ka muuqdo. Waxaan la ekeenaynaa ilaa inta shaarka ah ayaan la ekeenaynaa. Haddii wax yar saas oo kale kaaga raacaanna, kusoo cesho. Okay, haddana halkii ayaan imaaneynaa, halkan ayaan imaaneynaa, iyadana waan tiri doonaa inta shaatiga oo ku egyahay oo keliya. Yacni funaanada inay ka baxdaan rabnaa, meeshaas funaanada inay ka baxdo ayaan dooneynaa insha Allah. Funaano caddaan wado ama funaano madow wado, iska normal, waa caadi, wax problem ma laha. Sawirka hadda si aan u ogaano inuu geesihiisa wax leeyahay iyo in kale, waxaan ku dhufanaynaa isha tan. Sawirkii waa ujeedaa, wuxuu noqday sawir caadi ah. Funaanadiina dhexda way ka banaantaantay. Dhexdan waxaa u banaysanaysa waxay tahay waxaa ku qori doontaa qoraalkaa rabtid ama sawirkii aad saaratay inaad rabto oo kale. Marka saan weeye. Ana hadda ma save garaysanayo, wuu ii save garaysan yahay, waa haystaa. Okay, marka kan waa iskaga noqonaynaa, sawirkii diyaarsanaa ayaan soo qaadanaya. Marka insha Allah sawiro badan aan ka sameeyay. Hadda sawirkan oo kale aa ujeedaan, waa ujeedaa sawirkan, waxaan ku qorayaa Allah nabad. Sawir gabadheedna wuxuu ii saaran yahay halka kan ayuu ii saaran yahay. Waxaa loo maleeyaa funaanad madow ah inaan wato oo shaarka iga hooseyso. Marka qaabkan waxaa u sameynaysaa sawirka kuu diyaarsanaay intaana soo qaadanin ka hor, waxaa tagaysaa halka kan ee ku qoran tahay background. Background waxaa ka dooranaysaa sawir alaala sawir, maxaa la color alaala colorkaa rabto. Madow haddaa rabto, haddaa gaduud rabto, calaa kuli xaal madowga laakiin oo kusoo baxaya caddaan iga dhacda farta. Madowga ayaan soo qaadanaynaa. Madowga markii aad soo qaadatid, waxa aad tagaysaa sawirkii ayaa soo qaadanaysaa. Waxaad tagaysaa intaan idin tilmaamay, sorry, halkan add photo ay ku qoran tahay ayaa tagaysaa. Add photo markaa dhacdid, waxaa soo qaadanaysaa sawirkii ayaa soo qaadanaysaa. Waa kan sawirkii. Sawirka markii aad soo qaadatid, add ayaa kusoo dhehaysaa, farta ayaa ku taabanaysaa sawirka, dabadeed add ayuu ku leeyahay, add ayaa leedahay. Hadda sawirkii waana keensanay, waa kanaa, waa soo dhaweysanaysaa. Halkan keenso, qaybtan hoosena lugahaga lama arkaayo, waa moogtahay, iska qari. Qaabkan waa sameyn kartaa. Markaa qaabka sidaan sameyso kadib, waxaad ku dhufanaysaa halka kan, video ayaa dheeraanaya. Waxaad ku dhufanaysaa maxaa lalahay tiida meeshay kaaga muuqato oo qoraalka ah. Dabadeed waxaa ku qoraysaa qoraalkii ay rabtay ayaa ku qoranaysaa. Qaab kale wuu jiraa, sawirkaa rabtana waa soo saaran kartaa oo halkii lee tagaysaa, aad aa dhehaysaa, sawirkana saas ayaa usoo saaranaysaa. Qaab kale waxaa jiro oo sida tan ah. Waxaa soo qaadanaysaa marka ugu horeyso background ayaa soo qaadanaysaa. Background markaa soo qaadato, backgroundka adigoon wax kale soo qaadanin ayaa tagaysaa halka tiida ku qoran tahay. Dabadeed waxaa ku qoraysaa wixii aa rabtay, "I love you" kale iskaga qor. Dabadeed waxaa dhahdaa sida maxaa laleeyahay, halkii aan idinkaga aan idin tusay sax unbaa taabsanaysaa, waa weyneysanaysaa ama balbalaar ayaa ka dhiganaysaa sidaa rabto. Kadib sidiisa ayaan ku save gareysanaynaa sawirkaani. Markaa sawirka saan aad ku save gareysato, down ayuu isleeyahay. Okay, marka hadda waxaad soo qaadanaysaa background caadi ah oo waxba ku qorneen oo madow iska soo qaado. Kadib waxaa u tagaysaa halkii sawirkii aad photo aad dhegeysay, waxaa soo qaadanaysaa backgroundkii aad qoraalka ku qortay ayaa soo qaadanaysaa. Kadib waxaa sameyn kartaa marka markaan oo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad labada sawir aad isla soo qaado, sawirka backgroundka iyo sawir kale inaad isla soo qaado. Aad dheh laba sawir waa isla soo qaadi kartaa iyo sawirkii aa u baahneed. Markaad soo qaadatid, Sawirkan halkan geyso, kan ayaad ka shaqeynaysaa. Kan inta keenso, sidaan dheh. Waa ballaarin kartaa, waa dheereyn kartaa, sida doonta ayaa ka dhigi kartaa. Kadib sawirka kale ayaa farta ku dhufanaysaa, waa soo qaadaysaa, waa dul keenaysaa. Waxaad ujeedaa loofkii unbaa muuqdo, laakiin sawirka dib ugu noqo ama xagga iska geey. Kan soo caateyso, waxaa ka dhigataa caato ka dhigo si loo arko. Yani inkastoo aniga shaatigeyga uusan maxaa lahaa galuusyada ay kala dheereen. Sorry. Waxaa kaaga muuqda xagga "I love you" inay ku qoran tahay. Okay, halkaas ayaan click siinaynaa. Click markaas siiso, waxaa soo qaadan kartaa haddana add ayaa leedahay. Halkan ayaa imanaysaa, add. Waxaa soo qaadanaysaa sawir alaala sawirkaa rabtay ayaa soo qaadanaysaa. Sawirkan oo kale iska soo qaadane. Dabadeed sidaan dheh, sawirka soo dhaweyso, inta iskaga keen, intan iskaga keen, xoogaa yar sidaan soo dheh. Marka halkan markaad joogtid, falaartan oo casaan cadaanka ujeedid waxay ku sameyn kartaa sawirkan, way kuu muujisanaysaa. Hadda way kuu muujisan tahay. Haddii aad doonaysa sawirkan inaad daciif ka dhigto, gadaal ayaa usoo jiidaysaa. Waxaa ujeedaan inuu sawirka daciif noqday. Kadib waxaad leedahay hadda ma isdhehaysaa funaanadan ayaa waa lasoo gada, ma is leedahay, mise waxaa is leedahay funaanad hore wa save ayaa leedahay, mise waxa aniga hadda idinkoo ii jeedaan waxaan sameeyey. Sawirkii sidaas ayuu kugu sameysan yahay, aada ujeedaa. Waa kaasaa sawirka uu kugu sameysan yahay, "I love you" halku kugu qoran. Sawirkan oo meesha aan ninka geliyo oynayo, waxaan gelin kartaa sawirka saaxiibtaada gelin kartaa, sawirta cunugaaga gelin kartaa, wax alaala waxaad qaabkaa doonta ayaa u sameysan kartaa. Waxaa u malaynaya inaad fahanteen oo aad ila garateen. Aad baad u mahadsantihiin. Waqtigiina 13 daqiiqa ayuu sii marayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, laabin please inaad subscribe noo saarto, gambaleelkan aad taabsato, like shareyso, communitygana lagu soo wadaagto wixii aad markaasi aad ka qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.